Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa sheekh Soomaaliyeed, waana rajaynayaa wax badan oo mugdi idinkaga jiray inay idiin iftiimi doonaan. Arrinta kale ugu yaabka badan ee maanta dad badan oo Soomaaliyeed meelay u qaadaan ay garan waayeen waxa waaye, mataqaanaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Inta dhiban rabbigeen aan u weydiinay in dhibaatooyinka uu ka dulqaado, inta ay isugu toosan tahayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu u balbalaariyo, u barakeeyo, una barwaaqeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muuqaalka noo sheergaray, like-ta noogu badi, wixii tale iyo tusaale ana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad baa u mahadsanteen.
Ma tahay hooyo rabto ayadoo gurigeeda joogto, ilmaheeda dhex fadhido, inay income sameyso? Ma tahay aabba raba inuu dhaqaalihii sii kordhiyo? Ma tahay qof dhalinyar ah oo shaqo la'aani hayso, raba inuu income sameeyo, haddana ku adag yahay qaabkii incomeka u sameyn lahaa? Haddii jawaabtaada ay tahay haa, waxaa kuu joogto manager Saadi Xirsi oo kaa haqabtiri doonto adoo gurigaaga jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, incomeka ku sameyn kartid qaybtaada internetka. Telefoonka waa haysataa, bilaa macna u isticmaasha, laakiin ku shaqayso adigoo online gurigaaga joogo. Manager Saadi Xirsi wac. Waxaan aaminsanahay inaad dhaqaalo badan sameyn doontid, ooga maarmi doontid shaqada banaanka, aad iyo aadna iga soo mahadcelin doontid. Wac manager Saadi Xirsi, soo dhawow.
Aad iyo aad walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waa sheekh Soomaaliyeed oo aan isleeyahay shacabka Soomaalida dhexdeeda waxa uu lambar kow ku yahay culimmada loogu dhegaysiga badan yahay, hadduusan ahayna lambarada ugu horreeya iyo safafka ugu horreeya ayuu soo galayaa. Asaga iyo culimaa udiinka kale ee Soomaaliyeedba Ilaahay subxaana wa tacaala cimriyadooda ha inoo raajiyo, wacdigooda iyo waanadoodana rabbigaan ha nagu anfaco, iyagana Ilaahay ajri iyo xasanaad ha ka siiyo. Inaa aamiin tiri waan rajaynayaa. Walaalayaal, sida aad la socotaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadalladiisu maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ayay aad u qabsadeen. Waa laisu dirayaa, Sheekh Umal baa sidaa yidhi, Sheekh Umal baa sidaa yidhi, Sheekh Umal baa sidaa yidhi. Haddaba arrintaas ayaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo, waana rajaynayaa wax badan oo idinka qarsoonaa inay idiin iftiimi doonaan. Marka inta aanan aayaddayda u gudbin, waxaan rabaa marka hore inaa ila dhegaysataan hadalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kadibna wixii adiga aad ka aamintay qaybta commentiga aad igula soo wadaagto.
Haweenayda TikTok galaysaay waa midaan akhlaaq lahayn, maxaa yeelay TikTok waxaan akhlaaq lahayn baa gala.
Haweenayda TikTok galaysa waa mid aan akhlaaq lahayn, maxaa yeelay TikTok waxaanan akhlaaq lahayn baa gala. Ani aayaddeeda waa idiin soo wadaa si fiican, laakiin ila dhegeysta.
Ilan dadka ma wacdinayso, soo ma? Ma wacdi iyo diin bay ka sheegaysa. Marka meel fasaadsan way kharriban. Marka islaanta laga kari waayo, tii horena waad furtay, tanna ka dabagee fur. Naag muxuu ahay TikTok laga kari waayo, yaa tuqumana raadso. Hadda kadib ka fiirsa waxaad guursanayso, maxaa yeelay akhlaaqda iyo kala dambaynta iyo daacada iyo dhowrsoonaantu asal bay u tahay guriga. Haweenaydaadu haddaynan dhowrsoonaynna oy dhaqamada noocaasoo kalea leedahayna, inay kugu sii ballaadhato, ay kugu sii raagto saxma. Marka inaad furto xaq baad u leedahay, waana saxsan tahay, wallahu aclam.
Intaa inaa ila dhegaysateen waan rajaynayaa. Haddaba sheekhu hadalka haddeertaana uu yidhi oo aad dhegaysateen, wax isagu uu soo gucday ma ahane, waa wax in badan oo ka mid a dadka Soomaalida ku soo noqnoqday. Hiblaayo sidanoo TikTok bay dhex taagan tahayoo, hiblaayo way qaawan tahayoo, TikTok bay dhex taagan tahayoo, hiblaayo waa sidanoo TikTok bay dhex taagan tahay. In badan oo ka mid a annagana waa naqaanaa dabcan, dee gabdho badan oo Soomaaliyeed waxa laisu qariimo yaalaane, gabdho badan oo Soomaaliyeed, inkastoo aan aaminsanahay weli sharaftii iyo heybaddii Soomaalinimo in gabdhahanaga weli ay kusii dambeyso oo dadka xagga baryahan sii kacay anu aanan ku jirin, laakiin waxaan aragnaa oo aan maqalnaa oo maalin kasta naga soo horbaxa heblaaye hebel iyo heblaaye hebel oo aan wada naqaan waxa ku dhacaya iyo waxa ay baraha bulshada ka dhaxayaan oo ay ka dhex samaynayaan TikTok. Waa wada aragnaa, cidna kama qarsoona taas. Ta sheekhaan u soo laabto. Sheekhan su'aal baa laga weydiiyey, nin dhiban Oo ku rafaaday islaantiisii oo TikTok ka kari waayey oo waxay ka dhex qabanaysa dee aanu garan maaye, baa sheekha su'aal weydiiyey. Midhaamida horena intay noocaa TikTok isugu fahmi waayeen ayuu ninkana hore u furay. Ta labaadna waddadii tii hore uu ku furay bay sii haysay. Markaasuu talo sheekha oo la yimid, su'aal la ka weydiiyey, sheekhuna talada uu bixiyey waxay ahayd: islaantaada TikTok haddaa ka kari waydo, haddaysan dee dadba wacdinayn oo wanaagba aysan ka sheegayn, TikTok haddaa ka kari waydo, tee adeer iska fur inta aanay kugu sii ballaaran oo hadhow dee ilmihii oo bannaankaasaa uu yaacayo aysan wada dayacmin. Haddaba iska fududee, mid kaleoo akhlaaq lena raadso. Macnaha waxbaa meesha ku duugan, mid kaleoo akhlaaq lena raadso, macnaha mid kaleoo wanaagsanna raadso. Halkaas maxaa ku duugan marka? Wax ka duwan waxa dadku ay aamineen. Markaasaa markiiba muuqaalka intaa yar lasoo goostay, barihii bulshada lasoo geliyey, Sheekh Umal baa sidan yiri, akhlaaq ma laha dadka dumarka ku jira TikTok. Inta TikTok siyaabo xunna waa loogu jiraa, siyaabo wanaagsanna waa loogu jiraa. Baraha bulshada baan dhahna, maxaa TikTok keliya aan ka dhigay? YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin, Snabow ha dhihin, balaayo oo dhan ba isku soo wada duube. Wanaagna waa loogu jiraa oo dad baa wax laga faa'iidaa, xumaanna waa loogu jiraa oo dad baa xumaan u adeegsada. Intaba waa loogu jiraa baraha bulshada. Haddaba marka TikTok fasahaadkiisa annagoo og baa waxaan aragnaa maalin kasto gabdho quman oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo maalin walbaaba gabdhaha Soomaaliyeed ka dhex wacdiya. Waa aragnaa intaasoo gabdhood oo Soomaaliyeed baa ku jira oo macnaha waxa waaye wax lagu doorsado runtii aanay jirin ayaa ku jira. Dad xunna way ku jiraan oo Ilaah baan ku dhaartay marka qaarkood aad isleedahay, war qofkani ehel ma laha miyaa, dad ma laha miyaa, war qofkani ma dhulkuu ka soo baxay, ma cirkaa laga soo gamay, hebel lasoo gamay maqli jiray, hebel waa lasoo gamay, war qofkan gaman xaggee ka yimid? Qof aad dhehaysana waa ku jiraa, rag iyo dumarba. 24-ka saac qabiil caynaya, hooyo caynaya, aabbo caynaya, sinjiyadda qofka caynaya, diinta ku xadgudbaya ayaa ka buuxa. Okay, TikTok dad badan baa laga caawiyey, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa laga caawiyey, rag baa laga caawiyey, hooyooyin iyo aabbooyin baa laga caawiyey, dad badan baa intay meega soo qabseen dad lacag u aruuriyey. Waxaas dhan waa la soconaa. Laakiin markaad intaa caawinaadda la sameeyey iyo wacdigaa hal miisaan aad saarto, iyo xumaatada iyo fasahaadka ka dhex socoto miisaan kale aad saarto, iyo maa xoog badan? Qaybta commentigaad igula soo wadaagi doontaa xagga idhig. Marka sheekha su'aal baa la weydiiyey nin ku rafaaday islaantiisii oo u maaran waayey, war xilligii quraacda TikTok bay dhex taagan tahay, xilligii la seexanayay TikTok bay dhex taagan tahay, xilliguu baxayay TikTok bay dhex taagan tahay, ayadoo TikTok ku jirto baa intuu baxo iyuu u soo laabanaya iyadoo isla TikTok ku jirto. Inkastoo rabbigan uu gacanta ku haya hidaayada, laakiin hadda waxaa la rabaa caruurtaada inaad hooyo fiican u doorto, hooyaduna ay caruurteeda aabba fiican u doorto. Inkastoo guurku markii dee guur la yidhaahdo god madow oo gacanta la geliyey uu iska yahay, laakiin ninkani waa nin quustay. Su-aasha sheekha weydiiyey, waa nin quustay, waa nin rafaaday. Gabar buu furay oo ay soo kala tegeen oo TikTok iyo rafaadkan ku haysay, mid kale uu guursaday, waddadii tii kale uu ku furay bay tanna haysaa. Ninku marka wuxuu u baahan yahay meel uu ku xasilo oo uu dego oo naxariis ku dareemo oo nolol uu ku dareemo oo soo dhoweyn uu ku dareemo oo qadarin uu ku dareemo oo uu ku dareemo aabbanimo ku dareemo oo uu ku dareemo qudwo inuu yahay. Ilaa odayga guriga mas-uul buu ka yahay, waa qudwo, waa lagu dayanaya. Hadduu maanta guriga xumaan ka dhex sameeyo oo carruurtii jaad ku dhex cunayo oo sigaar ku dhex cabayo, music iyo balaayo iyo heese iyo ilmihii dhex badboodayo oo waxaan rabbi raalli ka ahayn carruurtii dhexdeeda ku dhex sameynayo, carruurtu way ku dayanayaan. Waxa ay aabbahood ka dhaxleen oo ay kaga daydeen bay hadhow bannaanka la soo aadayaan. Markay la soo aadaanna way sii gudbinayaan. Hadday labada waalid wanaagsan yihiinna wanaaggaa un bay carruurtu bannaanka la aadayaan. Hadday labadu xun yihiin oo kala daran yihiinna xumaanta iyo kala darnaanta un bay carruurtu bannaanka la aadayaan. So marka aabbuhu marka maadaama uu sidaa yahu qudwo yahay, waa inuu gurigii wixii aabbanimo iyo mas-uuliyadnimo uu ka dareemaa. Laakiin gabadha xaaskaaga aad qabto hadday noocaa tahay, qofka ugu horreeya tala aad oola timaado, taladu sheekhu u bixiyey unbuu bixin lahaa. Dad baa marka waxay leeyihiin TikTok dad baa laga caawiyaa, dad baa sin laga yeelaa, dad baa inta waxaasna waa ognahay. Laakiin xumaanta ku jirta ee ku dhex duugan ee gabdho badan oo Soomaaliyeed maanta ku fasahaadeen Iyo wanaaggaa iyo maa miisaan weyn aan isweydiinayo intaanan culimada ku xadgudbin ka hor. Marka qodobka ugu horreeya waxa waaye maxay? Sheekhu hadalkan iskama dhihine, su'aal baa laga weydiiyey. Nin rafaaday oo xaasaskiisii ku rafaaday baa su'aal ka weydiiyey rafaadka uu qabo oo gurigiisa uu ku qabo su'aal ka weydiiyey. Waana taladii ugu habbooneed oo adiguba aad bixin lahayd, aabbaha uu bixin lahaa, hooyadaha ay bixin lahayd, aniga aan bixin lahaa ayuu sheekhuna bixiyey. Muxuuna sii raaciyey? Kana fiirso guurkaaga kale oo wax quman oo akhlaaq leh oo diin leh oo wanaagsan guurso. Talo ka habboon oo qof muslima u bixiyo anugu garan maayo. Dadka marka maanta xumaanta u gedinayo oo dhahayo sheekhu saas ma aha, TikTok qaybta xun keliya maxaa looga fiiriyaa, qaybta wanaagsan ma la fiiriyo, inta inta inta. In adeerayaalow, xumaantiisa iyo wanaaggiisa waa ognahay inta badan haddaanan isdhaga tirin. Waxaana noqonay runtii, waxaana noqonay duul culimaa udiinkooda duulaan ku ah. Wallahi xagee loo ordaa? Masaajidka. Haddii masaajidka laga soo ordo intee la aadaa? Dadkii maanta qudwada noo ahaa ee culimada noo ahaa ee maanta mas'aladii khilaaf uu ka imaadaan oola tegi lahayn, oo maanta haddii dhibaata dhexdanada ay ka dhacdo aan oola tegi lahayn, haddii aan maanta oo dhan hadalladooda intaan googoonno soo jarjarno iyaroo isku aad aadan oo ummadda lagu kala geenayo maanta oo dhan aan baraha bulshada ku soo sheergareenno, faa'iida naga soo gelayso ma isweydiinaa? Waa maya. Haddaanan isweydiin, waa inaan maanta isweydiinaa. So ninka marka muuqaalkan sheekha inta soo gogooyey, qoraalka qaabdarrada intuu ku soo qoray baraha bulshada soo gelinayo, waa nin ka dherigsan masalada sheekhu uu ka hadlayay, waa nin ka dherigsan sheekha hadalkan inuusan iska dhihine su'aal laga weydiiyey inuu yahay, nin ka dherigsan waay. Laakiin wuxuu khaldayaa oo fidno ku kala dhex abuurayaa sheekha iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed. Taana sax maahan. War culimaa udiinkanaga aan xishmeyno oo aan ka xishoonno oo aan tixgelinno oo aan ku qadarino waxa ay noo xambaarsan yihiin oo noo hayaan aan ku qadarino. Subxaan Allahi. War aad baa u mahadsantihiin, intaa ka badan maba sii hadli karee. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intii fahantay way fahantay, intaana fahmin waxaan idiin sheegayaa sheekhu waxa uu ka hadlayay waxay ahayd mas'alad la weydiiyey oo nin soo quustay oo xaasaskiisii ku rafaaday, midna u furay TikTok daraaddeed, tanna ay kusii daba xigsatay oo dhaqankii tii hore lagu furay ay daba hayso, oo sheekha su'aal weydiiyey waaye. Su'aashii buuna oga jawaabayey, waanana wuu u raaciyey. Wuxuu yidhi wax quman guurso, ceebna maaha, cayna maaha. Ee culimaa udiinka xagxagashada aan ka daano, xumaantada aysan lahayn oo aan u sameynaynana aan ka daano. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.